Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 18-ka Juulaay sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah dhaawacyada shacabka reer Falastiin oo bannaanada isbitaalada daadsan. 24-kii saacee lasoo dhaafay 54 qof oo shacabka reer Falastiin ayaa la dilay. Hubkii Cabudwaaq lagu furtay wax raja ama laga qabaa in dib loo soo celiyo? Waa su'aal jawaabteeda ilaa hadda aanan la haynin, iyadoo dhinaca kalena uu jiro tuhum fara badan oo ah hubkaasi sharci darrada ahaa halkuu ku socday, yaa soo gatay, yaase iska lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay wafdi dowladda ka socda u dirtay Cabudwaaq.
Waxaan idin xaqiijinayaa beenta la sheegahayo la qofayo leeyahay dowladdu baa idinku soo duulayso oo halkaan bay soo socotaa inaanay waxba ka jirin.
Canfarta iyo Soomaalida oo heshiis hordhaca gaaray. Kuleelka siyaasadeed ee Somaliland, mucaaradka fariimo ad adag ayay u dirayaan Muuse Biixi Cabdi.
Somaliland waxay u taagan tahay isbeddel. Waxay leedahay maya, maya, enough is enough. Muuse Biixi iyo Kulmiye intaa in ka badan ma sidayn.
Xisbiga Waddani isagana fariin iyo digniin ayuu u diray ganacsato uu sheegay in dagaal qaawan oo siyaasadeed ay ku jiraan.
Kelimad baan u dirayaa ganacsatada Somaliland. Ninka ganacsadaah xoolihiisa cidduu siinayo isagaa xaq u leh, laakiin waxaan uga digayaa faragelinta siyaasadda.
Maxaabiista Jigjiga tafsiirka Qur'aanka ayaa la baraa. Rag horay uu ugu dhacay xukun toogasho ah oo rafcaan qaatay, balse mar kale haddana lagu xukumay in la toogto. Howlgalkii jidka halbowlehee Afmadow iyo Kismaayo oo halkiisa ka sii socda, iyo dabcan qodobo kale. Caawa iyo caalamka.
Wire Nations waa adeeg kuu sahlaya adiga oo jooga Yurub ama Kanada inaad ehelkaaga oo Afrika jooga si toos aad lacag ugu diri karto si deg deg ah. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahdiyey.
Aan ku bilaabay dhaawacyada shacabka reer Falastiin ayaa isbitaalada bannaankooda jiifa. Sariiruhu way buuxaan, dhaawacyaduna way dayacan yihiin. Dawadu waa gawaabsi, dhakhaatiirtuna cabsi bay qabaan oo xilli walba in madaafiic lala dhici karo. 24-kii saacee u dambaysay 54 qof ayay duqayn ku dishay Israa'iil. Mid ka mid a mashaqooyinkii ugu waaweynaa iyo xasuuqii taariikhda galay ayaa loo diiwaangeliyey hooggan iyo halaagan Qaza ka taagan. Wahagaag, hubkii dhowaan Cabudwaaq lagu furtay ayna qaateen maleeshiyaadka iyo shacabka deegaankaas ayaa su'aalo badan liska weydiinaya. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay hadda wafdi u dirtay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waa wasiirka amniga, wuxuu gaaray Cabudwaaq, dadka ayuuna la hadlay.
Waxaan idin xaqiijinayaa dowladda federaalka Soomaaliya inaanay cadow u ahayn deegaankan waqooyi Galgaduud. Waxaan idin xaqiijinayaa beenta la sheegahayo la qofayo leeyahay dowladdu baa idinku soo duulayso oo halkaan bay soo socotaa inaanay waxba ka jirin. Insha Allahu dowladdii oo aad ka tirsanaydeen oo aad dowlad goboleedkeena ka tirsanaydeen, dowladdii muxuu ahaa aad kusii abtirsanayseen, wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii, odayaasheedii iyo dhaqankeedii iyo saraakiisheedii iyo maxaa la yidhahdaa agaasimayaasheedii isku duuban waxay u yimaadeen waxaa weeye inaan idinla qabsanno wax alla wixii maxaa la yidhaahdaa aad qabtaan inaan idinla qabsanaan rabnaa. Haddii Ilahay ka dhigo waa iswarsan, dib baan isu warsan doonaa insha Allahu. Wixii dambana gadaal baan iska warsan doonaa.
Hubkaasi arrimaha uu bannaanka keenay waxaa ka mid ah inay jiraan rag ganacsato ah oo hubka ka bicmushtara. Cabsida kale ee taagan ayaa waxay tahay dadka uu hubkan gacanta u galay iyo suurtagalnimada dhibaatada hubkaasi uu keeni karo. Wahagaag, Canfarta iyo Soomaalida oo intii muddo ahba isdilaysay ayaa hadda labada madaxweyne ee labada dowlad deegaan, waa Soomaalida iyo Canfarte, heshiis hordhaca gaaray. Heshiiskan si weyn looma faahfaahinin, balse Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka, iyo madaxweynaha Canfarta ayaa shir jaraa'id wada qabtay, sheegayna in heshiis nabadeed la gaaray.
መግባባት ላይ በደረስንባቸው ጉዳዮች ላይ ደግሞ እስኪ ታች ሊያሰራ የሚችል እቅድ አዘጋጅተን
Canfarta iyo Soomaalidu waxay isku haystaan saddex degmo oo Soomaalidu ay awal lahayd, balse maamulka Canfarta la raaciyey. Muddadan dambena Soomaalida ayaa weerar iyo duulaan dhulkaasi ku ahayd, waxaana jiray deegaano fara badan oo Canfarta laga faramaroojiyey oo Soomaalida gacanteeda soo galay. Wahagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Somaliland kulayl siyaasadeed iyo karkar xooggan ayaa ka taagan. Mucaaradka ayaa waxa ay wadaan olole ballaaran oo dadka ay ku kasbanayaan. Aan dhegaysanno qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo.
Oo si cadcad ula hadlaya dadka ay doonayaan inay codka ka helaan.
Maanta Somaliland waxay u taagan tahay isbeddel. Waxay leedahay maya, maya, enough is enough. Muuse Biixi iyo Kulmiye intaa in ka badan ma sidayo. Dhulkaa lagu dhufanaya, aad yar la dhigi maayo. Dabaysha isbeddel doorku dabayl maaha ee waa duufaan. Duufaankuna wuxuu wataa dabayshan torniidada la yidhaahda ee wixii ka soo horbaxa waxay burburisiyo, waxay shaashaan ka tuurta ka dhigtaa. Waynu ognahay maanta intay nagaga hadhay Kulmiye. Cidaa garanaysaan oo dee muxtarimiin ahoo, aqoon lahoo, siyaasiyiin ahoo, mujaahidiin ahoo. Dee horta tan mujaahidiintana anigaaba soo koobaye. Waxaan leeyahay Muuse iyo Maxamedow, balbanka qool caday soo tuma. Waxa mujaahidiin la socda annagu waanu soo tumaynaaye. Burcana banka aroori baanu soo tumaynaaye, soo tuma.
Dhanka kale, xisbiga Waddani musharaxa u tartamaya jagada madaxweynenimada ayaa fariin degniin ah u diray ganacsato uu sheegay in dagaal qaawan ay ku jiraan.
Barnaamijka siyaasiga xisbigu hadda waa diyaar. Waxaa lagu wadaa uun editingkii ugu dambeeyey. Insha Allahu isna shacbigaan usoo bandhigi doonaa. Waxaanu ku rajo weyne kuna qanacsannahay inuu noqdo barnaamij shacbiga qanciya Somaliland. Barnaamijka iyo fariintiisana waynu wada qaadi doonaa. Waxaan hambalyeynayaa haldoorka kusoo biiray xisbiga ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenada cusub Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Cabdirashiid iyo dhammaan haldoorka kale kusoo biiray xisbiga. Waxaan u mahadnaqayaa si gaar ah suldaanka guud ee beesha. Sidii halkan la sheegay, culays badan baa la saaray suldaanka. Kelimad baan u dirayaa ganacsatada Somaliland. Ninka ganacsadaah xoolihiisa cidduu siinayo isagaa xaq u leh, laakiin waxaan uga digayaa faragelinta siyaasadda.
Wahgaag, aan Jigjiga u tallawno. Maxaabiista xabsiga weyn ee Jigjiga ku jirta tafsiirka Qur'aankaa la bara. Arrinkan aad bay dadka u soo jiidatay. Bal marka hore aan dhegaysanno sheekha maxaabiistaasi bara tafsiirka Qur'aanka.
Waxaa ka socda halkan dacwo xoog leh ayaa ka socota. Waxaa ka socda Qur-aanka Kariimka ah oo loo dhigo dadka aan Qur-aanka dhammaystirin iyo dadka aan Qur-aankaba baranin oo alifka looga soo bilaabay loo dhigo ayaa ka socda. Dad badan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku guuleeyey oo Qur-aankii ku dhameeyey, qaarna waxa weeyaan meel dhexe ay ka marayaan. Waxaa ka socda xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Riyaadu Saalixiin ka socda. Inta laga soo bilaabay 40, shan lix kitaab oo xadiida lagu dhameeyey ayaa waxaa socda hadda Riyaadu Saalixiinkii oo gebagebo maray oo xagga dambe u batay ayaa isaguna socda. Waxaa socda tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo isaguna aakhir ku dhammaado keena hadda xafladiisa uu fadhinaa ayaa socda. Kutub badan oo siiro ah, fiqiya, waxa weye ayaa halkan lagu akhriyey oo lagu dhameeyey. Raggaasina si wanaagsan ayay ugu taxnaayeen. Barnaamijka dacwo ee meesha ka jira waxa weeye in ragga salaadu ay control fiican leedahay oo si fiican la iskula xisaabtamo, cashirada qaadashadooda sidoo kale control uu jiro oo la iskula xisaabtamo. Dadka meeshan ku hagaagay, Ilaahay subxaana wa tacaala ku hagaajiyey, akhlaaqdoodii fiicnaatay ee noloshoodii isbedeshay, laa xasra walaa cadad, in baxday in joogtaba yani lagama sheekeyn karo, lama tirin karo, aad bay u badan yihiin.
Wahgaag, rag dhowaan lagu xukumay toogasho rafcaanna qaatay ayaa hadda maxkamadda sare ee milatariga mar kale ay ku xukuntay in la dilo. Raggan waxaa ka mid ah taliya saldhig ku yaalla magaalada Muqdisho iyo nin kale oo ka caawiyey in la dilo nin ganacsado ah oo raggan ay horay u dileen. Kiiskan iyo dacwaddan waxay ahayd mid aad loo hadalhayey.
Balse maanta maxkamaddii ugu sarraysay ayaa soo gebagabaysay oo mar kale ku raacday maxkamaddii hore in raggan la toogto. Rag kale oo dilka ganacsadahaasi qayb ku lahaa ayaa xabsiyo kala duwan lagu xukumay.
Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka, baahinteena fiidnimo ee caawa iyo caalamka. Barnaamijkan waxa uu hawada soo galaa maalin walba 8da fiidnimo, Jimcaha mooye.
Wahgaag, haatanna Jubbada Hoose. Jidka halbowlaha ah ee Afmadow iyo Kismaayo isku xira oo dhowaan la banneeyey ayaa weli howlgal uu ka socdaa. Milatariga, gaar ahaan saldhigga 43aad ee gobolka Jubbada Hoose oo dhowaan Kismaayo laga dejiyey, ayaa hadda waddadaasi gaaray oo shaqo ka wada.
Howlgalladan muddooyinka hadda ilaa iyo labada wiigeena soo dhaafayba waxaa howlgallo ka socday deegaanada gobollada Jubbooyinka, khaasatan aagaga ay kaga sugnaayeen kooxaha nabadiidka iyo khawaarijta gobollada Jubbooyinka. Waxaa laga xoreeyey deegaano fara badan: Sooya, Biibi, Harboole, Miido ilaa iyo Afmadow inta u dhaxayso waa laga sifeeyey dhammaan deegaanada idiin soo sheegay. Xaggan kale ilaa Buulo Xaaji iyo ilaa aagga Badhaadhan ee howlgal baa ka socdo. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa meesha howlgal ka wado. Khawaarijtana dhul badan baa laga sifeeyey. Dad badan oo maaragtay deegaanada deganaa oo ay ku hayeen dhibaatooyin fara badan waa laga dulqaaday, insha Allahu tacaalaa. Waxaana rajaynaynaa inaan ka saarro deegaanada ay kaga sugan yihiin hadda gobollada Jubbooyinka dhammaantood. Howlgalkana wuu socon doonaa ilaa khawaarijta laga sifeeyo deegaanada Jubbooyinka oo dhan.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Ma doonaysaa maalgashi waafaqsan shareecada Islaamka? Bangiga Standard Investment Bank qaybtiisa SIB Najaax wuxuu ku hayaa fursad aad xoolaha ku gashan karto bangiga oo ah mid waafaqsan shareecada Islaamka. Bangigu wuxuu lacagtaada kaaga shaqaynaya suuqyada caalamiga ah ee adduunka oo maalgashi xalaal ah si loo helo faa'iido ku anfacda. Lacagta aad bangiga SIB Najaax ku maalgashato waa mid aan lahayn wax ribo ah. Bangigu wuxuu leeyahay guddi culimo ah oo shareecada Islaamka ku takhasusay. Guddiga waxay go'aaminayaan halka la gelinaya lacagtaada maalgashi ee aad bangiga u dhiibatay. Haddaba, si aad u maalgashta adeegan loo yaqaano Mans Ex Sharia Fund, waxaad gashan kartaa bangiga ugu yaraan $1000 ama 100,000 oo lacagta Kenya ah. Fadlan nagala soo xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda ama soo booqo xarunta bangiga oo ku taala dhismaha JKUAT Towers, dabaqa labaad ee kasoo horjeedka masjidka weyn ee bartamaha caasimadda Nairobi.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: Send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.